Baarlamaanka mashruuca oo soo qaatay ee ah inuu baarlamaanka xiro oo la af xirana mana aqbalayno. Annaga dadka aan matalnana waxaan ku matalnaa in shacabku uu dhegaysto codkeenna oo maqlo. Dadka ayaan matalnaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, saxaafadduna xaq bay u leedahay inay maqasho. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo, ixtiraamo, dhegaysto dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan. Xaq bay u leeyihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka waaye, ma aha guddoomiye kooxeed, ma aha, waa guddoomiyihii golaha shacabka. Inuu guddoomiyihii golaha shacabka noqdaan ka codsanayna.
Wixii ka dhacay dalka, weliba caasimadda dalka inay noqotay meel hooy, habeen walba dhiig, habeen walba guri laga tacsi ay taal. Saan tacsi u dirayna waa daalnay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo sabtii in loo ballamo, in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedii xaqa u lahayd oo indhaha u lahayd ha laga xidho. Waxa weeye wax cadaalada maaha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay. Xeeroosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeedaysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya, meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaano nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad maaha, qodobkaasuna qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartayda ma saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askaridii ah.
Qodobka xeroosaadka 30aad iyo qodobka dastuuriga ee 63.
Labadaba waxaa la rabaa inay cid soo jeediso. Annaga xildhibaanaan ahayn, 17 xildhibaan baa waxaan ku soo jeedinay in nala ka ogolaado sabtidaa sabtideedii in lagu daro ajandaha, waana laka diiday. Waad ogeedeen, meediyo goobjoog baa ka haydeen. Maantana waxaan rabay ciddii ajandaha wadata inay soo jeediso. Dowladdeedaa wadata, xukuumaddeedaa ogolata in lala xisaabtama ma ogola. Maalin walba waxay la taagan yihiin isla xisaabtan iyo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo daahfurnaan ma jiro. Cadaalad baa loo baahan yahay. Guddoonkuna hadduu ka joogi waayo, runtii cawaaqib xumada ka dhalatay baarlamaankan isagaa sababa. Waa mahadsantiin.
Maasuqa ayuu guddoomiyuhu u tiriyey. Waad u jeeddeen, markhaati baa ka ahaydeen. Wax codayn oo dhacday ma jirto. 100 iyo xoogaaba yurahaabay u codaysay in saxaafadda la saaro. Waxaan la xisaabtan baan u joognaa. La xisaabtankana meediyuhu waa inuu u gudbiyaa codka dadka shacabka Soomaaliyeed. Kuma qancayno codayntii dhacay, waxaasna sax ma ahayn, suurtagal ma ahan. Meediyuhuna waa joogaya.
Yaa furay?